Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii shalay ahayd sheegay in Turkigu uu ka mid yahay 10-ka dal oo naqshadayn karta, samayn karta, islamarkaana dayac kari karta maraakiibtooda dagaal. "Waxaan ku xoojin doonnaa awooddeenna badda 5 sano gudahood shan mashruuc oo waaweyn," ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan intii uu ku guda jiray khudbad uu ka jeedinaya munaasabad lagu daahfuraya maraakiibta dagaalka ee Istanbul, kuwaas oo gudaha Turkiga lagu farsameeyey. Marka laga tago daahfurka maraakiibta Istanbul, xafladda waxaa sidoo kale ay calaamadaysay dhagaxdhigga markabkii saddexaad ee loo dhisayo ciidamada badda ee Bakistan ee hoos imaanaya mashruuca lagu magacaabo Milgem. Erdogan ayaa tilmaamay xidhiidhka gaarka ee dhanka difaaca ee labada dal, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay mustaqbal weyn oo wanaagsan. "Waxaan sii xoojinaynaa oo hal tallaabo oo hore u sii qaadaynaa taariikhda walaaltinimo ee ka dhexaysa Turkiga iyo Bakistan. Labada dal si isku mida waxay ula halgamayaan dagaal ay kula jiraan khataro waaweyn oo kaga imaanaya argagixisada ka jirta gobolka. Waxaan aaminsannahay in labada dal isgarabsadaan si ay uga hortagaan isagana weeciyaan khataraha ay xambaarsan yihiin hanjabaadaha kaga imaanaya dhinacyo kala duwan," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Ciidamada badda ee Bakistan ayaa qandaraaska la saxiixday warshadda milatariga ee Turkiga iyo shirkadda maaraynta maraakiibta bishii Luuliyo sannadkii 2018-kii si ay u helaan afar markab oo ah nooca loo yaqaano Milgem. Mashruucan Milgem waxaa la bilaabay 2000 si deegaanka looga sameeyo loona dhiso raxan maraakiib dagaal ah oo gudanaya dhowr shaqo oo kala duwan. Maraakiibta dagaal waa corvettes iyo weliba sidoo kale frigates. Waxa ay beddeli doonaan maraakiibta duugga ahaa ee hadda shaqaynaya. Turkigu wuxuu dhisay afar markab ilaa hadda oo qayb ka ah mashruuca, waxaana qayb muhiima ay ka qaadanayaan howlaha shaqo iyo dibu casriyeynta howlaha tababarka ee military ee ciidamada Turkiga. Markabka shanaadi waa markabkii ugu horreeyey ee noociisa ah, qaybna ka ah qorshahan cusub, waxaana dhowaan lagu daray kaydka militariga ee Turkiga. Erdogan waxa uu sheegay in tirada mashaariicda ee warshadaha difaaca Turkigu ay si weyn sare ugu kacday laga soo bilaabo 2002-dii, iyagoo ka kordhay 62% ku dhowaad 700. Koritaankan, sida uu sheegay madaxweynaha Turkigu, wuxuu u muuqday dal horu maraya wax soo saarkiisa gudaha, laakiin sidoo kale u taagan daboolidda baahiyaha xulafadiisa gaarka ah. "Guusheenna waxaa ugu muhiimsan oo loo aanayn karaa iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya hay'adaheenna. Inkastoo cunaqabatayn ayna saarnayd dowladaha aan ka soo iibsanno qalabaha muhiimka ee hirgelinta mashaariicdan, haddana waxaan uga gudubnay oo kaga adkaanay dhibaatooyinka iyo caqabadihii jiray inaan aaminnay awooddeenna. Keliya iskama horleexinayno caqabadaha hadda jira, laakiin waxaan sidoo kale diyaarsanaynaa warshadaheenna difaaca ee mustaqbalka," ayuu yidhi madaxweynaha Turkigu. Madaxweynuhu waxa uu xusay in diyaaradaha aan duuliyahan kuwooda hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn ay yihiin kuwa adduunka oo dhan aad ay la qushuuceen, isagoo intaasi ku daray in Turkigu uu mar hore ka mid yahay saddex ilaa afarta dal ee ugu horreeya adduunka ee teknolojiyadda noocan ah. Isagoo ka hadlaya awoodda badda, madaxweynaha Turkigu wuxuu si maldahan u sheegay faahfaahinta qaar ka mida mashaariicda cusub. Waxa uu muujiyey isbeddello waaweyn oo lagu sameeyey maraakiibta gunta badda quusa, maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo guud ahaan awoodda difaaca badda ee ciidamada Turkiga. Wuxuu sheegay in markabka cusub oo xambaara diyaaradaha lagu farsamayn doono gudaha waddanka, taas oo Turkiga u horseedi doonta inay safka hore ka gasho waddamada sameeya maraakiibta. Erdogan waxaa kale oo uu xusay in lix markab oo cusub oo quusayaala la howlgelin doono laga bilaabo sannadka 2022, sannad kastana la howlgelin doono dooni ama hal markab oo quuso ah, taas oo uu sheegay inay qayb lixaadla ka qaadanayso sare u qaadidda awoodda difaaca ee Turkiga iyo xulafadiisa oo ay caawin doonaan. Turkigu waxa uu hadda u muuqdaa inuu saamayntiisa milatari bannaanka ay u soo baxayso, waxaana uu durbo ka mid noqday waddamada 10-ka ah ee ugu horreeya ee dhanka militari ee caalamka. Sida muuqata, Turkigu waa mid ka mida 10-ka dal ee samayn kara maraakiibta dagaal laga bilaabo min alif ilaa ya.